Dowladda Soomaaliya ayaa maamul goboleed cusub ka sameyneysa deegaanada Somaliland. Gobolka Awdal ayaana lagu wadaa in mar kale laga sameeyo maamul goboleed loogu magacdarayo Awdal State. Arrintaa waxaa xaqiijinaya wasiirka ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah nin ka soo jeeda deegaanadaasi. Taliyihii nabad sugidda ama taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo si lamid ah taliyaha nabad sugidda hadda, Mahad Maxamed Salaad, waxyaabaha uu ku weeraray oo ay ka mid yihiin ammaanka uu sheegay in isagu uu si weyn u sugay, balse la xumeyn jiray oo hadda uu ay ku ammaanan yihiin qaarkood hay-adaha lama ammaanka. Waxaan ku hayaa saakay war ku saabsan dardargelinta iyo halka ay marayso maamulka laga dhisayo Awdal State. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Waxaan rabaa qodobada inaan kaa dabageeyo. Halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal State, ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeeyey oo lagu sameynayo maamulka madax bannaan Somaliland si cadaadiska loogu kordhiyo hoggaanka Madaxweyne Ciro. Waxaa lasoo warinayaa in Awdal State ay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi, gaar ahaan kuwa federaalka hadda jooga, ay madaxweynaha si weyn ugala shaqeynayaan kadib soo laabashadiisa Xamar ee Laascaanodu ka yimaaday in la sameeyo maamul Awdal State loogu magacdarayo. Xildhibaankan oo ah Xildhibaan Maxamed Bulaale waxa uu ka sheekeynayaa amaba uu ka hadlayaa, waa Maxamed Xasan Bulaale, waxa uu ka sheekeynayaa xasuuqii ay Somaliland ama SNM ay ka geysatay gobolka Awdal State. Wuxuu leeyahay waxaan taageersanahay, ayuu leeyahay, sameynta gobol Awdal State ah.
Reer Awdalow, maxaad ku faa'iideen midnimadaa? Waxaad ku faa'iideen in laydinku xasuuqo mar kale December 2025-tii oo laydinkaga dilo.
Ninkan idin muuqda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, si lamid ahna waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xasan Bulaale, waana nin ka soo jeeda deegaanadaasi. Somaliland shisheeyaha ay martigashatay waxaa uga fiicnaa, ayuu leeyahay, in ay Xamar ka soo doonato ictiraaf haddii ayba helayso, waaba haddii ay helaysay, sida uu hadalka u dhigayo. Dhanka kalena waxa uu ku soo waramayaa amaba uu sheegay in hadda ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay. Codkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kula wadaagayaa. Hase yeeshee taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka, Mahad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Uu sheegay in taladii dalka keligii uu isku soo reebay. Madaxweyne Xasan talada dalka isaga keliya ayaa isku soo reebay, wixii kale oo wasiiraha iyo xildhibaanana waxba kama oga. Wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey in maamulka Somaliland ay telefoonka muddo 30 sana ay ictiraaf ku raadinayeen uu ugu dambeyn shaydaan ka qabtay. Fahad Yaasiin waxa uu leeyahay Somaliland 30 sano ayay wicitaan ku jirtay, waxaana hadda qadka telefoonka ka qabtay shaydaan oo ictiraaf siiye, ayuu leeyahay.
35 sanay telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabto yiri. Soomaaliya xaaladeeda si aan u sharxa waa garan waaye.
Waa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka. Si lamid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin ammaanka Muqdisho. Uu sheegay in isagu soo bilaabay. Ma aaminsan tahay, Fahad Yaasiin, in ammaanka Muqdisho uu wax badan ka sugay? Aragtidaada nala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada uu u jeediyey masaxba? Codkii oo dhammaystiran Fahad waxaan rabaa qaybta dambe ee muuqaalka isaguna inaan kugu soo gabagabeeyo. Qodobadaasi ayaana ahaa kuwii ugu muhiimsanaa subaxnimada saaka soo kordhay. Halkan waa Runta Wararka. Warkii subaxna waa inaga intaa. Daawade, aad baad u mahadsan tahay, la daawo.
Maamulka Somaliland ee hadda jira wuxuu khatar ku yahay amniga caalamka, wuxuu khatar ku yahay amnigii gobolka, wuxuu khatar ku yahay amnigii dariska, wuxuu khatar ku yahay amnigii badaha iyo socodkii dhaqaalaha adduunka. Dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan, u sacbiyaan, taariikhda dunida Islaamka kama dhicin. Saa darteed meeshii la rabay war aniga ha lee caawiyo, hadda mashruucii Somaliland wuxuu isu bedelay mashruuc khatar ku ah dowladihii Carabta, khatar ku ah dowladihii Islaamka, khatar ku ah cid walba ee xataa, maxaan ku idhaahdaa, doomankooda iyo maraakiibtooda ay halkan ay soo maraayeen. Sidaa darteed tabashadii waxay isu beddeshay khatar, khatar regionka ah iyo khatar gobolka ah iyo khatar caalami ah. Waxay garan waayeen reer Somaliland, weliba maamulka hadda jooga uu garan waayey, isbeddel kasta ee goob ka dhaca, ama gobol ha ka dhaco ama dal ha ka dhaco, laba sababood midaan ka baxsan kuma dhaco. Isbeddelku inuu gudaha ka yimaado, ama inqilaab ha ku yimaado ama doorasho ha ku yimaado, wax kastoo isbeddel la sameynayo dadka u dhashay unbaa samayn kara.
Isbeddelka labaad wuxuu ka imaan karaa dowladaha dariska ah iyo cid gudaha oo isla socota inay samayso, oo tusaalooyin fara badan baa u haysataan. Ma raba inaan hadda ku dheeraado sharaxaadeeda, laakiin taariikhdu waxay qoraysaa isbeddel WhatsApp call ku yimid iyo nin telefoon soo diray wax taariikhda juqraafiga oo dhulkan ka bedelaya lama arko. Isticmaalkii baa wax ka bedeli waaye, kuwada ka waaweyn baa wax ka bedeli waaye, kuwa awood lah baa wax ka bedeli waaye. Dowladdan ayada laftigeeda nolosheeda iyo rafaad kuba jirtaba telefoon ay kuu soo dirtay nolosha reer Somaliland waxba kama bedeleyso, nolosha Hargeysa waxba kama bedeleyso. Bilcagsi, waxay haleynaysaa wax fara badan oo xaqiiqada nolosha ah la leh. Waxaan aada ula yaabaa in la garan waayo maanta meesha la joogo isbeddel aan regionku keenin, isbeddel aan gudaha ka imaanin, meel faag telefoon lagaaga soo diray inaa isbeddel u malayso oo u mashxarado. Runtii waxaan la filaynin bay ahayd. Khasaaraha kaloo dhacay waxaa waaye, annagoo ka xun baan weliba sheegaya ereygaas, dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan, u sacbiyaan, taariikhda dunida Islaamka kama dhicin. Dadka taariikhda dunida Islaamka yaqaanana way garanayaan. Caalamulcarabina kama dhicin. Way jiraan dowlado muslimiin ah, way jiraan dowlado carab ah oo Israa'iil xiriir diblomaasiya la yeeshay oo safaarado furay, laakiin hal qof oo muwaadin intuu bannaanka soo istaagay waa ku faraxsanaya xataa mu odhanin, hal qofna uma mudaaharaadin. Sidaa darteed waa ceeb iyo taariikh xumo inaad calankii Soomaalina diiddo oo qofkii qaatana xirto, calanka Israa'iilna aad tiraa waa ku labisanaya, weliba u mashxarado. Waa wax marnaba aan caqliga bini aadanka gelaynin. Sidaa darteed waa ceeb u baahan in la iska dhaqo oo u baahan taariikhda in laga dhaqo. Waxaan u imaanaynaa maamulka Somaliland wuxuusan garanaynin asagaa Israa'iil ictiraafay, Israa'iil ma ictiraafin. Waana qodobada aan la fahmin. Asagaa dal muslima ku abtirsada, asagaa shacab Soomaaliyeed ku abtirsada, asagaa caalam carabi ku abtirsada, asagaa Afrika ku abtirsada, asagaa Israa'iil aqoonsaday. Sidaa darteed cidda la aqoonsaday waa Israa'iil, ee cidda la aqoonsaday Somaliland iyo maamul Somalilandna ma ahan. Waxaadna ku garan kartaa waxbaba lamaba siininba. Kabinetkii yaraa ee security-ga ahaa ee Israa'iil ay lahayd lama geynin, kii golihii wasiirada lama geynin, ilaa caawadan aan idinla hadlayo lama geynin, kaniisadkooda iyo baarlamaanka lama geynin, xataa qaanuunka Israa'iilka u qoran weli Somaliland lama marsiinin. Waa WhatsApp call oo laba nin ay ku wada hadleen, isaguna uu faa'iiday oo wax ka helay. Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku yidhi: "War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya?" Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi: 35 sanay telefoon garaacayeen," buu dhahay, "shaydaan baa ka qabto." Yidhi Soomaaliya xaaladeeda si aan u sharxa waa garan waaye. Hadalkaas fiican u dhegeysta. Si aan qof ajnabiya ugu sharxo waa isoo mari weyse. Haya, kayfa xaalukum akhwaani? Adinka ma heshiisaan walaalayaalo? Maxaa idinku dhacayna? Goorma caqliga idiin soo noqonaya? Walaalayaalo, iscafiya. Waa dhaafsiin waaye intaas. Haddeertaanaan joogno waa dhaafsiin la'nahay. Axmedoobe iyo Siciidani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inteenaan waa dhaafsiin laha. Bal hadda nin ajnabiya la sheekayso. Laakiin WhatsApp callkii ka bacdi sheekadii baa noo toostay. Israa'iil baana soo weerartay, waddankanagii baa la kala goynayaa. Nin Braziliya hadda i fahmaya, Nicaragua iyo Honduras i fahmaysa, waddamadan ka sokeeyaana fahmaya. Horta waxay ku mahadsan yihiin labada nin ee telefoonka isku dirtay, sheekadii Soomaaliya sida loo sharxi lahaa bay noo toosiyeen. Lambar labo, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba dhowr iyo soddonkii mu'aamarad ajnabiya baa saa noo gashay oo aan xoogaal u ahay, oo khasaaraha dalka ka jira intiisa badan ajnabi baa noo geystay. Laakiin ajnabigu wuxuu warinaya sheeko local ah. Wuxuu sheegayey dadkan dad oo caqli la oo jaahiliin oo fuqaro oo isdhibaataysan oo xataa inay heshiiyaan garan la, intaasuu naga warinaya. Israa'iilta laftigeeda dalkan waa ku dhex jirtay, meelo badan ay uga dhex jirtay. Shaqooyinkan waddanka ka socda badankood ayagaa loo hayaa, ayagaana loo wadaa. Laakiin inay is sheegeen oo idaacadda yimaadeen oo telefoon sheegeen, Cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnay oo sheegtay, waxaa faa'iido ku qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa faa'iido ku qaba intii dhibanayd, waxaa faa'iido ku qabana intii sheekada Soomaaliya si u sheegaan garan la aha. Qodobka labaad waxaa waaye, mar kastoo qof ajnabiya aan la hadlayno waxaan ku odhan jirnay: "Na kaalmeeya, soo maha? Budgetka saan yeela, kan saa yeela, walaalayaalo wax nala qabta." Laakiin hadda waxaa nala leeyahay: "See idin caawinaa? Maxaa idinla qabanaa? Maxaa u baahan tihiin? Maxaan idiin samaynaa?" Dowladihii Carabtaana leh, Dowladihii kaloo islaamkaana leh. Sidaa darteed qadiyadda Soomaalida hadda waa qadiyad Sacuudiga u taalla, waa qadiyad Turkiga u taalla, waa qadiyad Qatar u taalla, waa qadiyad Bakistan u taalla, waa qadiyad caalamulislaami oo dhan u taalla. Waayo qof kasta wuxuu arkaa waxaanu aday berri ku imaanayaan. Meeshaad ku moosi kartid marka waa inaad meeshaa hore aad ku celiso. Shalay Laascaan ayaa ka degay, safiirka Sacuudigaa ka degay, safiirka Turkigaa ka degay, safiirka Suudaan baa ka degay. WhatsApp callkii ka hor ma ka degi lahaayeen? Kama degeen. Waxaa laga yaabaa inayna dhihi lahaayeenba arrinta maamulkan iyo Somaliland iyo walaalayaalow see loo xaliyaa. Inta ka degeen bay yidhahdeen midnimada Soomaaliya aan taageersana. Fursaddaas yaa bixiyey? Labada noo isla hadashaa bixisay. Marka doodaha Soomaaliya u hagaagay bay ka mid tahay. Intaa waxaa dheer, maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safkii caalamulislaamiyay ku jirtaa, safkii caalamulcarabiyay ku jirtaa, safkii moral issuegay ku jirtaa. Wax allaaliya wixii damiir la xiriiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysata. Cirana wuxuu ku jiraa safka Israa'iil iyo safka cadowga Carabta, safkii cadowga Islaamku ku jiraa. Yacni doodda xataa ayaguna waa iska hadleeyeen, annagana waa noo toosiyeen. Markaan ka hadlayo annaga, waxaan ka wadaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayaguna ay ka mid yihiin. Sidaa darteed maanta in Laascaano ay ka degaan saddexdaas safiir, wax yar ha u akhrinina, wax qof Madaxweyne Xasan lagu taageeraya ha u akhrinina. Adduunkii siyaasadda Soomaaliya sida loo fiirinayay baa waxaa timid luqad la fahmi karo. Luqadda la fahmi karana annaga maanan keenina, waa naloo keenay. Laba nin oo aan u bixiyey laba nin oo quustay oo nin walba tiisa u yaabanaa, teleefonna ay isku direen, baa duruufo badan daaweeyey. Imtixaankan marka yaa ku dhacay? Imtixaankan qofka u horeeya ku dhacay waa Cabdiraxmaan Ciro, oo haddaay aan ka soo sheekeeyey siduu cid walba u qalday. Maalin dhowd waxaan daawaday asagoo dhahaya: waxaan la hadlay Boqor Salmaan, melig boqorka Sacuudiga, waxaan la hadlay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaan la hadlay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, iyo waxaan la hadlay, buu yidhi, Netanyahu. Netanyahu baa iisoo jawaabuu dhahay. Hadalkaa macnihiisa ma taqaanaan? Wax uu rumaysan yahay ma jiraan. Malik Salmaan iyo Netanyahu isku warqad buu u qorayaa, kii uga soo jawaabana wuu qaadanayaa. Yacni value ma leh, qiyam ma leh, caqiido ma leh, waxuu ilaalinaya ma jiro. Warqadaha uu iska wada diray, meeshay ku socotahay isaga dhacdo, qofkii ka soo jawaabo la bood, telefoon WhatsApp call u dir. Aawe fikirkii? Aawe qiyamkii? Aawe caqiidadii? Aawe taariikhdaadii? Aawe mujtamacaagii? Aawe wixii aada rumaysneedood rabtay inaad wax walba samayso? Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku yidhi: war maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya? Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi: 35 sanay telefoon garaacayeen, buu dhahay, shaydaan baa ka qabtuu yidhi. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanayd, wixii kaloo dhan kama ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa halow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya horta laga bilaabaaba, yaa ila hadlaya maysan dhihin, waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto uun. Mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, uu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, sidii loo dhahayo Talaabiib buu ka dhacay. War meelo sokaa jira oo Talaabiib ka sokeeya oo qofku ku hakan karo, wax yar istaagi karo. Si loo caraadinayo loo caraadinayo, wuu xuduudihii o dhan buu ka gudbay. Dhaqanka madaxweynaha mararka qaar waxaa ka muuqata inuu u arko fursad siyaasadeed oo leeyahay wax kale iska daaya ee Israa'iil igala shaqeeya. Israa'iil waa kaala shaqaynaynaa, adna waxa kale iska daa. Marka waxyaabaha kale hoos ka wado adigana iska jooji, aan Israa'iil kaala shaqaynaya. Arrinta labaad oo mas-uuliyadda madaxweynaha saaranna waxay tahay inuu xoogga saaro dadkiisa, inuu midaysto oo ummaddiisa midaysto. Midnimada maanta Soomaali la rabo in lagu mideeyo madaxweynaha dul saaranna aad bay u fududahay. Waa in dastuurkii 2012 uu ku soo laabto, doorasho heshiis lagu yahana uu ku soo laabto. Waxay intaa ka soo harayna waa cost qaali ah oo waqti badanna uu kici doona. Intaa waxaa dheer, madaxweynuhu waa inuu hal shay qirtaa. Intuusan xukun ka imaanin, dowladdii ka horreysay, gaar ahaan xilligii madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Khayre, doodda halkan ma joogine, waxay joogtay Hargeysay taagnayd. Waa la wada socotiin aan u malaynaa. Muuse Biixow, kaale Xamar madaxweyne ka noqo. Madaxweyne Farmaajo waa kuu tanaasulayaa. Abi Axmed oo midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya oo dhahaya warkaale Soomaalidiina la heshiiye, Maantana xaggee maraynaa? Waxaan maraynaa inuu Netanyahu iyo Israa'iil ay Soomaaliya soo gasho. Xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhacday. Eedeeda asagaa iska leh, fashalkeeda asagaa iska leh. Markuu xilka la wareegay ma odhanin, "War waxaan see u wadeen, see meeshaan kusoo gaarsiiseen, see doodda Hargeysa u geyseen?" Qof kastoo Soomaaliya waa qirsan yahay. Dowladdan dowladdii ka horreysay dooddu Hargeysay dhex taallay. Golayaashooda waxay ka doodayeen, Xamar ma aadnaa, ma iska daynaa, Madaxweyne Farmaajo Hargeysuu ka soo degaya iyo kama soo degayo, Madaxweyne Farmaajo Hargeysuu ka soo degaya, kama soo degaya marayna. Hadda waxaan maraynaa ciraa Netanyahu ka degaya iyo taariikhdee ka degaya. Fashalkaas dowladda hadda joogtaa iska leh. Annagu inaan fashalkii ka gudubno oo aan u gudubno xal diyaaraan u nahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo mucaarad ahaada ama muxaafid ahaadana diyaaru u yahay, laakiin waa inaanan loo arkin faa'iide siyaasadeed ee laga raadiyo faa'iide qaran. Qodobka kalena wuxuu yahay, meeshaan maku joogsanee? Meesha hadda aan taagannahay miyay ku joogsanaysaa? 15 May haddii la dhaafo inta 2026 waaba gallee oo xal la keeni waayo, Puntland iyo Somaliland maxaa lagu xalinaa? Puntland iyo Jubbaland maxaa la dhahaa? Xamar maxaa la dhahaa? Soomaalida kale maxaa loo sheegaa? Sidaa darteed waxaan leenahay, Madaxweyne Xasanow, tan haddaa ku fashilantay ood ka hortegi weyse, middaan hadda kuu hartay saa isugu hayn lahayd shaqadeeda iyo hawsheeda baa kuu taallaa. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, Soomaaliya saddex scenario baa hor yaalla. Midka madaxweynaha uu qaadanayo oo u sahlan wuu garanayaa, ha sameeyo. Mid waxaa waaye intaan sheegay, dastuurkii 22 alifna inuu kusoo laabto, doorasho heshiis lagu yahana kusoo laabto, Soomaaliya oo dhanna asaga ay daba gasho, doorashadaas uu galo. Haddii mar saddexaad la doortana dalka ha sii difaaco. Haddii asagu meesha ka baxana, qolada imaataa mas-uuliyaddeeda saaran tahay oo laga yaaba waxay qaban karta inay qabato. Arrinta labaadna waxaa waaye in sharciyaddii la isku qabsado oo doorasho xagga laga sameeyo, doorasho kale xagga laga sameeyo, oo dhowr doorasho isgarab socdo la sameeyo. Doodeedana waa ogtihiin, waa socotaa. Tan kaleoo kasii halis badanna waxaa waaye muddaxileedka markuu dhammaado, maamulada qaarkood inay inta soo istaagaan, weliba shisheeyaa ka shaqaynaya, kuwa haddana qaybinaya ka shaqaynaya, waadna maqli doontaan. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu warkaas ru noqonin, laakiin waxaa u qorshaysan inta soo istaagaa inay dhahaan dowlad Soomaaliyeedna ma jirto, shirweyne qaran ha la isugu yimaado. Shirweyne qaranna macnaheeda waa taqaanaan, waa Carte iyo Embagaadana lagu celiyo. Intaas waxaa looga fakan karaa madaxweynahu faa'iidada shakhsiga iska dhaafo. Madaxweyne Xasanoo, wixii aa heli kartay waa heshay, Allaha kugu anfaco, caafimaad Allaha kaa siiyo. Madaxweynihii labaadoo soo noqdaa tahay, laba shay bas noo samee: doorashadiina dadka kala heshii, weliba saa rabto waa lagaala heshiinaya, xataa haddaa saa jeceshahay jiraan waa lagaala doodaa. Dastuurkii Soomaaliya heshiis ku ahaydna ku soo laabo. Ayadaa kharash yar, ayadaa wakti yar, ayadaa cid walbana isku hayn karta. Haddii kale sida Yeman u fakatay baan halis ugu jirnaa. Waxaan halis ugu jirnaa meelo kale siday u fakadeen inaan hadda ugu jirno. Taladii hal qof ay hadda kusoo aroortay. Maalmahan intaan Xamar joogay baa nin odaya la sheekaysto. Waxaan ku dhahay, "Xagee noo wadaan?" Weliba nin mas-uul u ahaa. "Maxaa ka wadaa?" buu dhahay. "War dalkii kala guurkii waa dhammaa la gaaray, xagee noo wadaan?" "Madaxweynahan soo weydiinaa," u dhahay. Wax jawaaba ma haya asaga. Golayaal looga tashada male, meel la iska weydiiye male. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.